Wafdi ballaaran oo uu horkacayo barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta gaadhay degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Markii ay gaadheen degmadaasi ayaa waxaa shacabka degmadaasi sida mawjadaha uga soo burqadeen wadooyinka dhex mara magaaladaasi Allay Baday. Shacabkan oo si weyn ugu soo dhoweeyey ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyadan.
Magaalada Allay Baday mudnaantana Maxamed Aamiin, mar labaad ku dooranaye, mudnaantana Maxamed Aamiin.
Wafdigan ayaa waxaa wehelinayay maayar ku-xigeenka caasimada gobolka Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir Goolle, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case. Halkaasi ayay wafdigani xadhigga kaga jareen waddo 1 kilomitir ah oo markii ugu horreysay ay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ka fulisay gudaha magaalada Allay Baday. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka reer Allay Baday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Amiin, kollay 2 bilood dabadeed waad ka soo noqon, haddii alla yidhaah waad soo noqon, waanu ku dooran si aad halkaa uga sii wado ood gobolka usii magarasa uga sii shaqayso.
Maanta degmadii Allay Baday oo xadhigga looga jaray waddadii Allay Baday, ciddii Ilaahay la kulmiyey ee ku guulaysatay waxa weeye Maxamed Amiin Cumar Cabdi baa ku guulaystay, Ilahayna ku guuleeyey.
Sida loo soo daweynaya maayirka waad aragtaan. Wasiirre ay noo yimid oo saa umaynaa soo dhoweyn. Yacni cid kale oo intaa in lee qabatay ayaa jirinba. Somaliland buu wanka ka galay ninkaasi, waannu wax ka aragnay baannu geynaynaa.
Ilaa iyo waddada iyo caratuulka guddoomiyaha maayarka Gabiley intaa waanu qanjiilinayno, waa xoolihiisu xoolihii degmadu meesha way ku jiraan.
In magaaladeenna Allay Baday ay quruxaysato, ay yeelato laami. Haddaannu nahay guddida waddada Allay Baday, annaga laftayadu dee door weyn baannu ka qaadannay oo qalabkii lagu shaqaynayey 80% 90% qalabkii lagu shaqaynayey wuxuu ahaa qalabkii waddada Allay Baday.
Kale waxaa warbixin ka bixiyey howlaha shaqa halka ay u marayaan guddoomiyaha degmada Allay.
Maanteen ka degma ahaan shacbiweynaha degmada Allay Baday, waa run oo Maxamed Amiin iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley maanta waxay nagaga suntan yihiin meel adag. Waxay noo bilaabeen wax aan hore uga jirin degmada Allay Baday. Waa waddadii ugu horraysay oo ay welibana u hagar baxeen oo ay ka dhigeen waddadii ugu tayada badnayd waddooyinka Somaliland laga sameeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa marka hore, aniga oo ku hadlaya magaca shacbi weynaha degmada Allay Baday.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir.
Siday ahayd iyo maanta siday tahay waa laba kala fog. Allay Bada cusub baynu maanta dhex joognaa. Tiimka uu Maxamed Amiin hogaaminayo, maanta hormoodka u yahay Maxamed Amiin, waxaa maanta muuqda in waxqabad rasmi ah ay gobolkan Gabiley ka qabteen.
Runtii guul bay noo tahay haddaanu nahay golihii deegaanka oo maayirku nagu hogaaminayo inaan degmadii Allay Baday ka geysanay tallaabo weyn, waayo waddadu waxay wadataa waa horumar, waxay wadataa dhaqaale.
Ilaahay baa mahaddaale inoo suuro geliyey inay waddadaasi dhammaysanto. Ilaahay baa mahaddaale idiin dooray hoggaan si daacada idigu adeega, golo deegaan oo isaguna doorkiisa qaatay. Waxaa noogu hormooda guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaa ku xiga maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley oo ninka idinla hadlaya. Waxaa hawshaasi aannu ku filinaa oonu ku wadnaa waa kalsooni aannu ku qabnay bulshadayada, waa aaminaad dhexdayada taalla, waa hoggaan toosan oo runtii maayarna noo ah.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa iyo ku-xigeenkiisa, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aynu maanta xadhigga ka jarnay waxay ka mid tahay mashaariicaha golaha deegaanku 2020-kii uu qorsheeyey in la fuliyo, oo magaalada Allay Baday saddex mashruuc oo ka mida ay ka fuleen. Haddii ay tahay xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo aynu ku kordhinay qaybtii dhalmada, hadday tahay iskuulka oo iyadana aynu dayactir iyo qalabaynba ku samaynay, iyo hadday tahay waddadan maanta aynu xadhigga ka jarnay oo noqonaysa waddadii u horraysay ee laamiya ee magaalada Allay Baday dhexdeeda laga sameeyo. Runtii waxay ka mid yihiin mashaariicaha aanu ka fuliyeyna gobolka, gaar ahaan degmooyinkiisa. Lacagtaannu markii hore ugu talagallay waxay ahayd lacag $60,000 inaanu waddadii Allay Baday sidii caadiga ahayd ku darno. Hase yeeshee annagoo ka duulayno qurxinta magaalada, isla markaana saldhig u samaynayno waddadaa inoo furan ee hawsheedu inoo taalo.
Ayaannu qorshaynay inaannu lacagtii kordhinno, hawshana fulinno, waddadaana aynu samayno.
Maanta maalin taariikhi ah, degmadii Allay Baday oo maanta waddo laami ah oo noocii roogga ahaayah u dhex maray uu guddoomiyaha gobolku xadhigga inooga jaray. Ilaahaasaa mahadle. Qolada reer Jabuuti baa waxay ku heesaan gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo, soo maha? Maayarnimada ninkii ahaan jiray ha loo daayo baynu inaguna leenahay.
Reer Allay Baday maalintii halkaa waddadaanu dhagax dhigaynay, rag waaweyn oo odayaalaha dabadeed waxay ka lahaayeen waxba kama jiraan. Marka waxa weeyaan waydun aragtaan maanta waddadii. Waar waxqabadku intaasu kuu jiraa. Waxaan u malaynayaa mashruuc intaa ku dhammaaday anigu Soomaaliya runtii marka la eego wakhtiguu ku bilaabmay iyo wakhtiguu ku dhammaaday maan arag. Waxaan leeyahay Ilaahay oo u barakeeyo golaha deegaanka ee uu maayirku hogaaminayo waxqabadka ay qabteen oo aan tan ku ekayn, oo ah gobolka oo dhan inay ka qabteen waxqabad buuxa oo la taaban karo. Yacni waxyaalahaan anigu arkay ee ugu adag waxa weeyaan xafiisyada dhammaan shanta degmo xafiisyo aan Somaliland ku oolin bay ka fureen.
Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Allay Baday.